Halku dhigga dalkan meel fog baa laga keenay ayaan dib loo celin. Ma madadaalo iyo maadaysiya mise waa maqaal ay dirayaan madaxda mucaaradka? Ma sax baa in madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta ku hoos jirta ay toos ugu socoto? Mise sax baa in fariin adag ay tahay oo ay mucaaradku marsiinayaan bulshada? Maalmihii dambe waxaa baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, leesla dhex marayay sawiro aan la jeclaysan aragtidooda qaar, halka kuwo kalena ishu u riyaaqaysay, maadaama sawirada la isbarbar dhigayo aan qaar u qalmin in la arko, halka qaarna ay caadi yihiin. Ama haddii si kale u dhigno, qofka waxa uu soo qaadanayaa sawir uu galay sannado ka hor oo muuqaal ahaanna aan fiicnayn, qof ahaan iyo kaamira ahaan intaba, iyo mida ka mid a sawiradiisii ugu dambeeyey oo ka muuqroon kii hore, kadibna ay ku soo qorayaan dalkan meel fog baa laga keenay ayaan dib loo celin. Dhalinta ayaa u badan isticmaalka arrintan, iyadoona la arkayay siyaasiyiin mucaarad ah iyo muxaafadba leh oo isticmaalaya sawiradoodii hore iyo kuwa hadda. Ha yeeshee, marka hadaladii madaxdii hore ee dalka iyo mucaaradka dib loo raaco, waxaa hadalhays u ahayd dalkan meel fog baa laga keenay, 91 ayaa loo noqonaa, yaan dalka dib loo celin iyo erayo kale oo u muuqda digniino loo jeedinayo madaxda maamusho dalka, laguna xasuusinayo in aan dagaal dib loogu laaban. Waxaase hadalladaasi dhibsaday bulshada qaybaheeda kala gidisan oo ku nacay mucaaradka, una fahmay inay dagaal diyaar u yihiin oo ay doonayaan in magaalada laga barakaco oo dadka dib loogu celiyo duleedka Muqdisho iyo dibadaha oo ay soo naceen. Waxa ayna mucaaradku ku dhumiyeen kalsoonidii bulshada, halka muxaafadku u arkeen arrin ay kaga faa'iideysan karaan mucaaradka kuna kasban karaan kalsoonida bulshada. Dadka qaar ayaa qabo in erayadan ah yaan dalka dib loo celin ay tahay fariin ka timid mucaaradka, soona marsiiyeen bulshadii eedeyn jiray oo ay ugu dhiibeen Fahad iyo Farmaajo oo lagu tilmaamo dadka go'aanka dalkani ka go'o. Waxa ayna u muuqataa inay u hirgashay fariintan, gaartayna madaxda dalka, iyadoona mucaaradku si dadban ugu hanjabeen madaxda dalka, gaarsiiyeenna fariintoodii cagajugleynta eed la'aan oo dhallinyaradii ayaa qaaday. Laakiin dhallinyaradu ayagu waxay u arkeen keliya madadaalo iyo maadaysi maalmo uun ku eg iyo inay soo muujiyaan sawiradoodii hore iyo kuwa maanta. Haddaba adiga daawanaya muuqaalkan cajiibka, sidee kula tahay? Fariin inoogu reeb qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga. Fadlan muuqaalkan like saar, lana wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo fara badan oo adiga oo kale. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan channelkeena Zucamada Official subscribe inoo saar si ay saaxiibo fara badani u helaan macluumaadkaynu halkan soo gelino xilli.